Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah waxaad kusoo dhawaataan warbixinada dalka ugu dambeeyey, waqtiyadii ugu dambeeyey saaka ka dhacay. Waxayaan Ibraahim Caydiid oo ahaa nin muwaadin ah, islamarkaana soo warbixino ku jeedinaya dhaliilo ku socda Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga si Wadani, iyo gudoomiye ku-xigeenyo, sorry, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen, isaga laftarkiisuna yani dhaliilo badan usoo jeedinayay Xirsi Cali Xaaji Xasan, sheeganaya inuu yahay huwanta gudaha. Waa siduu hadalka u dhigay, annagu maanaan hadaba sida hadalka u dhigay. Waxaa kaloo haddaba in dul istaagi doonaa. Wuxuu yidhi Ibraahim Caydiid, wuxuu yidhi Farmaajo ayuu difaacayaa, baasaboorkii madaxweynaha ayuu ka hadlayaa, baasaboorkiisii forgery-ga ahaa ee lagu xidhayna in laga hadlo wuu la yaaban yahay. Xirsi waa Cabdirasaaq Khaliif oo gudaha ah nagala hadlaya huwanta Laascaanood joogtana, wallaahi isaga ayaa ka xun oo weliba ka fog buuri. Waa sida hadalka u dhigay. Haddaba waxa uu faraha kula jiraa kala qaybinta ciidamada madaniga ah ee Habar Jecel. Cadowga ugu weyn ee Somalilandna ay leedahay waa sharwada Xirsi. Waa sida uu yidhi Ibraahim Caydiid, Xaaji Ibraahim Caydiid, ninka hadla arrimaha siyaasadda baa yidhi. Xirsina waa kan isagoo hadlay.
Uma idman inaan Xamar u jawaabno.
Yaa uma igman inaan Xamar u jawaabno oo sabab maaxa guddoomiye. Qodobadaasaan rabnaa inaan dul istaagno. Fadlan subscribe sar.
Jawaabi waayan Xamar. Warde annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah. Annaga uma weydinkii waxa ka baxayay maqliga garan maayo. Hadalhaynta baasaboorkaygu la isweydiinaya waxay kaga duwan tahay qaamadayda iyo kabahaygano anigaa oo idinka waxay idin kordhinayso dadka muwaadiniinta Somaliland, waxay ku kordhinayso baasaboorkaygu inaan hayo iyo inaanaan hayn maxaa uga faa'iida? Ma caawa ka horogna kamaan hadal, manaan doonin ka hadlo. Waxaa la yaab oo kale cadan iminkaan tilmaamayo iyo caburintan la samaynayo ayaa waxay ku tusinaysaa waxay lahaayeen Xirsi waa la xidhay. Layma xidhin. Maalin qof wax weydiina wallahi ma maalin qof been ay ma taqaanin.
Intaas kusoo gabagabay warbixinadii uu kaga hadlayay. Markaa waa kan wasiir ku-xigeenka isaguna ka hadlayay arrimahaasi. Kusoo dhawaada muuqaalkana, subscribe saar, commentkana ra'yigaaga ka dhiibo.
Waxaan u malaynayaa in Xirsi intaanu ka hadal dad kaloo isdeldelay, waxaan anigu aada u jeclaysan lahaa ama aan doonay.
Ra'yigaaga ka dhiibto. Markaa gudoomiye, sorry, aan idhahdo gudoomiyaha waxa dhalishan loo jeedinayo waxaa wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha wuxuu dhaliilahan u jeedinaya. Wuxuu ihi waxaa hore uu ka soo hadlay dad isdaldalay. Anu warbixinada intaasoo maqal waqtin Xirsi uu sheegay dadka la daldalay. Horta idinkoo maqasheen oo siduu wasiir ku-xigeenku sheegaye, waa kan isagoo u jawaabaya. Kusoo dhawaada.
Waan u soo jeedinayaa guddoomiyaha in uu dadka uga warramo deldelaadii ka dhacday gurigiisa, inanka yaa deldelay. Waxaa kaloo aan sheegayaa hoggaanka u sarreeya xisbiga Waddani, ragga caadaystay inay sharciga meel kaga dhacaan, maanta wixii ka dambeeya inaan cidna la eedeyn doonin. Waxaa noo dhexeeyaa waa sharciga qaranka. Ciidanka qaranka iyo ciidamada nabadgelyaduna waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan qarankan, jiritaankiisa ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan cadow gudeed iyo cadow dabadeed mid walba. Waxaa kaloo aan iyadana tilmaamaya guddoomiye Xirsi waxa uu xidhay inan uu ku eedeeyey inay message u soo dirtay, inan dhallinyaro ah oo muwaadina oo uu ku eedeeyey inay message u soo dirtay ayuu xidhay, oo wax alla wax ka furfuran la waayey. Xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa marka ay sidaa u dhaqmayaan ee ciidamadii qaranka iyo ciidamadii nabadgelyada ay target ka dhigteen, waxay ku kaceen qarandumisnimo. Qarankana waa la difaacayaa, sharcigana waa la horgeynayaa ciddii sharcigu uu qabanayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaala
Cabdilaahi Xuseen Maxamed ayaa arrimahaasi ka hadlaya. Waa kan isagoo warbixinta kusii socda. Channelka subscribe saar, sana like gara, bal ra'yigaagana kasoo dhiibo adigoo dhinacna u eexanayn hadda.
Inay bateen aad buu ugu nuuxnuuxsaday.
Waxaan dadweynaha xasuusinaya.
Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi intan xukuumadda talada ay haysay, xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, daldalaada aad bay badatay buu yidhi. Xirsi baa khudbadii, yacni buugga maalintii dhow ay soo bandhigayeen ayuu kaga hadlay buu yidhi.
Kiis aa wada og tihiin, waxaan dadweynaha aan xasuusinayaa kiis aa wada og tihiin, waa ka dheragsan tihiin, oo laamaha amniguna ay xogtiisa rasmiga ah hayaan, oo malaha guddoomiye Xirsina uu isleeyahay lagama warhayo ayaan xasuusinayaa. Kiiskaasi waxa weeye inaanu waalid u yahay oo adeer u yahay oo gurigiisa la deganaa ayaa subax waxaa lagu soo toosay isaga oo meyda oo deldelan oo wax deldelayna aan la garanayn. Waxa uu Xirsi, guddoomiye Xirsi oo xilliga ahaa wasiirka madaxtooyada oo awood badan oo aanu lahayn isticmaalaa, wuxuu is hortaagay laamihii nabadgelyadu inay baadhitaan ku sameeyaan meydka ayuu is hortaagay. Waxa ay laamihii nabadgelyadu samayn kari waayeen baadhitaankii waajibka ahaa, sidaasaana ninkii lagu aasay, ninkii meydka ahaa. Marka waxaan odhan lahaa guddoomiye Xirsi inta aanu ka hadal dad kaloo isdeldelay, guddoomiye Xirsi inta aanu ka hadal dad kaloo isdeldelay, waxaan anigu aada u jeclaysan lahaa ama aan doonaya oo aan u soo jeedinayaa guddoomiyaha in uu dadka uga warramo deldelaadii ka dhacday gurigiisa. Inanka yaa deldelay? Maxaa loo deldelay? Maxaa lagu deldelay?
Subxaan Allah, horta anu maanta ka hor ma maqal waqti warbixinadaasi. Waqtigaa uu dee horta xilka la hayeyna khad ma isticmaali jirin, waan yaraa berigaasi. Bal waa intii maqasho kiiskaasi, bal soo sheega, bal soo sheegaan idin leeyahay. Intii maqashay kiiskaasi ee ka war haysa warbixinada, wuxuu yihi Xirsi inanku adarka uu ahaa buu daldalay. Calim leyl ilaah baa nagooga naga tas, laakiin waa siduu sheegayo. Horta idinku arrintaa hore ma maqasheen? Aniga maanta igu hore sooma yaabiba ya qof markuu yeedhay yaaba calim leyl ilaah baa nagooga naga tas, laakiin waa siduu sheegayo. Horta idinku arrintaa hore ma maqasheen? Aniga maanta igu hore sooma yaabiba ya qof markuu yeedhay yaabaa ku dili baa. Bal muuqaalka subscribe saar, sana lay gare, ra'yigaagana waa noo muhiim, adigoona wadna weexanaynin. Wixiiba waa isla innagii mogta mararka inkastoo socialka fiicnayn laga doodo, haddana haddii ay timid ra'yigana kasoo dhiibta, kala garqaadna gala yaa. Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye oo maanta shir ku yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay kulankaasi. Inkastoona weli kulankaasi soo dhammaan, faahfaahinta dhowaa la wadaagi doona haddii la idhaaho. Dhanka kale waxaan ka hadlayaa, mataqaana maaragta qoladii huwanta ahaa ee maxaabiista intay laayaan naagihii, ma garanaysa, aan damiirka xumayd. Inkastoo rag iyo dumarba damiirka ka wada dhisan yihiin, haddana maxaabiista iyo ragga dhaawaca dhaawac dilaayay ee maxaabiista laynayay ee lahaa dhiiga iska maydhi maayo waqtan dhiiga ragga Isaaqan waqtan soo laynay lahaa ayaa imiga heesanta iska soo duduban waqtan Hargeysaan usoo soconaa leh. Kuwa calankeena soo dhigtan waqtan waabaan arkaya inay waqtan waa lasoo dhaweynay oo dumar lahaayeen. Waxaan filaya kuwaas inaynu Somaliland ahayn, dee qolada huwanta ay calanka iska soo qaataan sayid Somaliland dhexdooda iskaga dhigaan iska horjeedo. Kuwa cadowga gudaha iska waxaa cadowga dibadda oo gudaha iska kan dhigay, yani si ay noo kala dilaan innaga oo kolba magaca waqtan qof isticmaalaya oo soo qaadanaya. Hargeysa ma iman kartaan oo Hargeysa taad si loogi waqtan u galaysan maan ahayn dadkeeda iyo Somalilandba. Somaliland dadkeeda dhaawaceeda jafaysan maan ahayn. Waa inaadan iman karin baan haddaad timaadaana in hilibkiina la ururiyo weyn waqtan Somaliland darku ya casharaan la ilaawin baa loo dhigayaa maahe. Waxaa laydin dhigaya casharaydan ilaawin weligiin. Gabdhaha waa in maxaabiis laydinka dhigi maayo, dee waqtan in caadi laydin garaaco, tiirka laydin joojiyo, ayaa maxkamad baa laydin saaraya. Somalilandarka waxaan leeyahay, haddii aad aragtaan Waa inaanay dee iyagoo cagaha dhulka saari waqtina aanay soo daadegin. Qabriga waqtina waa in loo kaxeeya haddii Hargeysa soo galaan. Taasaa inoo balana dhiigga ragga inaynu ka dhex arkan ama waxaynu soo dhaweysan karnaa waqti. Markay soo gaajadeen bay dhaheen Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa maxaa idinka soo dooni? Somaliland oo dhan waa inay cagaha soo saareen. Iyo kalena hilibkiina laba ururin baan idhi. Idan ma lihidin. Xubta waxa looga sameeyay markaasi kuna Hargeysa. Markay soo gaajoodaan bay Hargeysa kusoo ooyaya. Maxaabiistan intay dhaayeen bay haddana maxaabiis iyo dhaawac intay dhaayeen bay dhahay Hargeysaan u socona. Waxaas ma waxaynu aqbalnaabaa shicibow? Waynu aqbali karin, wax la aqbali kara ma aha. Ad Hargeysa iyagoo gubtay gebigoodii waqtan. Layla Hargeysaan u soconaa olole waqtan anana gaajada markay soo duwato waxba Hargeysa usoo soconana. Sii share kara muuqaalka, subscribe na saar.